أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Halkan waxaan ka gudagelaynaa maqsuudkii kitaabka. Horey waa anagii u soo baraarujinay kitaabku inuu ka hadlayo salaadu qaabka ay ku asaxdo iyo in yaroo ka horeysa oo usuuludiin la yidhaahdo, sida iimaanka iyo islaamka. Marka casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa alislaam huma aliimaan. Markaas kadib ayaa loo gudbayaa salaaddu waxay ku asixi lahayd oo dahaaradu ugu horeyso. Sidaasuu kitaabku u samaysan yahay. Faslun, haadaa kani faasilun mid kala bixinaya weeye, bayna maa madaa wixii tegay iyo wamaa sayaأtii waxaa imaan doona. Faasil sidaas weeye macnihiisu. Faasilkii hore muxuu fasalkii hore ka koobnay? Bisin, xamdi, salli iyo Ilaahay tala saarashadiisa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waa qeyb kale, macnuhu waa sidaas. Arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun shan weeye. Islaamnimada halkan laga gudagelayaa, ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinku Ilaahay agtiisa waa hogaansamidda, qofka uu Ilaahay u hogaansamay. Islaam macnihiisu waa hogaansamid, amarka Ilaahay baxsho inaad qaadatid, wixii Ilaahay kaa reebo inaad ka harartid. Islaamnimada macnaheedu waa sidaas. Arkaantuna waa tiirar. Islaamkiyaa waxaa laga soo qaaday masjidkan aan ku jirnoo kale. Tiirkan hadda aan anugu ku sitaacsanahay wuxuu celinayaa saqafkaas kore. Saqafkaas kore haddaan tiirkan la helin joogi ma, waa soo dhaca, soo ma? Islaamnimada haddaan la helin tilmaamahan soo socda waa duntay. Islaamnimo waxay noqonaysaa sheegasho keliya ah. Waxaa la rabaa qofku inuu ku sifoobo tilmaamaha soo socda. Tiir macnihiisu waa sidaas. Sida tiirkan uu u celinayo saqafka kore ayaa shantan shay oo soo socotaana qofka islaamnimadiisa ay u celinaysaa. Kow, taasi waa midaas. Waa meeqa? Kam arkaanulislaami? Waa imaan doontaa su-aashaas. Arkaanulislaamku waa meeqa? Sheekhaa kuu sheegaya. Arkaanulislaami khamsatun, kitaabkay kugu qorantaa, fiirsha kitaabka. Arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun shan wey. Shahaadatu an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan fil wujuudi helitaanka dhexdiisa ahayn, ila Allahu Ilaahay mooye, qiritaankeeda weeye. Shahaadada iyo masdarka halkaas laga soo dhalaalinaya way isu idaafaysan yihiin. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila Allahu Ilaahay mooye, qiritaankiisa weeye. Macnihiisu saasuu noqonaya. Wa ana Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay, qiritaankeeda weeye. Labadaas hal rugniyo isku yihiin. Maxaa la yidhaahdaa? Shahaadateyn. Shahaada horta macnaheedu waxaa weeye waa qiritaan oo qofku maaragta markhaati uu naftiisa uga dhigayo inuu ictiqaadsan yahay Ilahay inuu keligii yahay, Nabi Maxamedna rasuulkiisa yahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka shahaadateyna la yidhahdaa. Shahaadateyn waa labadii qiritaan. Mid waxaad ku qiraysaa Ilaahay kelinimadiisa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Midna waxaad ku qiraysaa rasuulka rasuulnimadiisa. Labadaas qiritaan hal rukni weeye, tirso ila waa shan uu ku yidhiye. Wa iqaamu salaati, salaada oogideedii weeye, oogitaanka salaada waa aan tegi doonaa insha Allah. Salaada waxaa iqaamo looga cabiray. Iqaamada macnaheedu waxa weeye sida ay ku asaxdo salaadu, sida ugu wanaagsan inaad kula timaadid, arkaanteedii, shuruudeedii, kuwaasoo dhan aad tixgelinaysaa. Mubdilaadkeedii wixii burinaya waa ka fogaanaysaa, karaahada waa ka fogaanaysaa, waajib iyo sunnaad la imaanaysaa salaadda intaad ku dhex jirtid, xaraam iyo karaahana waad ka fogaanaysaa. Kaasaa la yidhaahdaa salaada oogideeda. Aayadaha tafsiirkooda Cabdullahi bnu Cabaas saas ku fasiray. Wuxuu yidhi: iqaamu salaati itmaamu rukuuciha wa sujuudiha wa aadaabiha wa shuruudiha. Intaasoo la dhammaystiro yaa la yidhaahdaa. Marka oogid macnaheedu waxaa weeye si saxa inaa u tukatid. Marka lasoo gaabsho salaad, marka si saxa loo tukaday waa rukniga labaad. Wa iitaau zakaati, zakada bixinteeda, siinta qofka zakada la siiyo mustaxiqa u ah. Tani waxay ku xiran tahay hanti aad ka bixidid inaad leedahay, laakiin salaadu hanti kuma xira. Midka afaraad waxaa weeye wa sowmu Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa. Bisha Ramadaan ciddii ay ku waajibtay soomiddu inuu soomo weeye.
Waa rugni arkaanta islaamka ka mid a. Sidaa darteed soonkaas faradka ah oo Ilaahay soo farad yeelay, qofkii mukalafa waa inuu soomaa. Hadduusan soominna islaamnimadiisay ka go-anta. Waayahay, kaasna wuxuu ku xiran yahay soonku inuu kugu waajibo. Kan shanaad, waxajulbeyti, kacbada loo xajinteeda. Man qof oo uu xajiyo, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi watumima bifaacilihi. Xajulbeyti, kacbada loo xajinteeda, man qof oo uu xajiyo, saasaad isu saaraysaa, kaasoo istidaaca awooday ilayhi ila lbeyti, beytkaas Ilaahay intii ka waa kacbada beytku iyo sabiilan min sabiilin, wadda ahaanna u awooda. Arkaantii shantaad makuu dhanta? Kow muxuu noqday? Shahaadatayn, labada qiritaan. Labo ku darahe, iqaamu salaa, salaada ogideed. Saddex, zakadii bixinteeda. Afar, soonka soomidiisa Ramadaan, kuwa kale maaha, Ramadaanka soomidiisa. Shan, kacbada loo xajiyo. Qofkii marka hanti haysta yaa u xajin kara. Marka kuwan dambe hantiyay ku xiran yihiin, soomka iyo zakada, waxaan leeyahay zakada iyo xajka. Soomkuna wuxuu ku xiran yahay qofku inuu takliif gaaro, way waajib ku tahay. Laakiin salaada oogitaankeeda intaan qof aan laga rabin malahan. Arkaanulislaam halkaasaan uga baxnay, arkaanuliimaan halkaan ka gudagelaynaa. Faslun, sidii horaad u macnaynaysaa. Faslun, haadaa kani faasilun, mid kala bixinaya weeye, baynamaa madaa, wixii tegey, iyo wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Laba qayboodaa tagtay, ogow, qaybtan hadda galnay iyo qaybtii ka horreysay. Maxaan uga soo hadalnay fasalkan hore? Arkaanulislaam. Haddana maxaa laga hadlayaa? Arkaanuliimaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin alislaam waaliimaan waaxid, islaamnimada iyo iimaanku waa isku mid. Qofku hadduusan muslim ahayn mu'min maaha, hadduusan mu'min ahayna muslim maaha. Qaarna waxay leeyihiin waa kala duwan yihiinoo islaamku waxa weeye afcaashaas qofka uu samaynayo iyo aqwaasha uu ku dhawaaqayo, hadalka uu ku dhawaaqayo sida shahaadateynka oo kale, iyo afcaasha uu samaynayo, salaadii tukashadeedii, zakadii bixinteedii, soomkii soomitaankiisii, xajkii. Marka afcaasha daahirkaa islaamnimaa la yidhaahdaa. Iimaanna waxaa la yidhaahdaa tasdiiqun fi lqalbi, qalbiga oo laga rumeeyo wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad rumaysid. Maxaa ugu horeeya? Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala, rasuulka rasuulnimadiisa, iyo ambiyadii kale, rususha kaleo Ilaahay soo diray. Muctaqadaadka waxaa la yidhaahdo oo qalbiga laga ictiqaadiyo o dhan ood ictiqaadiso, qalbiga ka rumaysid, yaa la yidhaahdaa iimaan. Markaas waa kala dumeen, waa kala dumeen. Kitaabu dahaarati, haadaa midkaani kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii weeye. Dahaarada waan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex qaybood ay noqotaa: dahaaratu lbadan, dahaaratu lmakaan iyo dahaaratu libaas. Qofka jirkiisu inuu daahir yahay. Muxuu daahir ka yahay? Najaasa waa ka daahir, kow. Wuxuu kaloo daahir ka yahay alxadathu alakbar, qubays inuu ku waajibay. Muxuu kaloo daahir ka yahay? Alxadathu alasqar, weyse la-aan. Marka qofaan qubays lagu lahayn oo weyse qaba oo wax najaasaah aysan la xiriirin yaa tukada salaad. Sidaas weeye. Intaas tilmaamahaas ay leedahay dahaaratulbadanaa la yidhaahdaa. Dahaaratulibaas, lebiska aada wadatid, ama kor ka qab ama dhexda ka qab ama hoos ka qabe, oo daahira weeye. Dahaaratulmakaan, meesha aad ku tukanaysid markaas oo aad taagan tahay, ama sajaayad ha ahaato, dhul ha ahaado, wax kale ha ahaado, isagana waa inuu daahir yahay. Dahaarada waxay noqotaa saddexdaas qaybood: waa dahaaratulmakaan, dahaaratulbadan iyo dahaaratulibaas. Dahaaradaas noocyadeedan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad arki doontaa weysada, weysaad arki doontaa, isjintaad arki doontaa, waxaad arki doontaa haddii la yidhaahdo qubayska, waxaad arki doontaa kayfiyatu isaalati najaasa, shaygu haddii uu maaragtay uu najaasoobo sida loo dahiro, wahaakada. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa ka soo horeeya fasal yar oo ku tacalluqa takliifta. Qofku markii uu mukalaf yahay waa marka uu qaangaarka noqdo, maskaxdiisuna joogto. Mukalafkaasaa la yidhaahdaa. Maskaxdiisii waa joogtaa, ama ha indhala-aado ama ha dhegala-aado ama intaba ha qabo, laakiin maskaxdiisiyaa joogta, waana qaangaar.
Mukalafaa la yidhaahdaa. Waxaa laga rabaa waajib kastoo Ilaahay saaray inuu la yimaado, xaraam kasta iyo karaaho kasta oo Ilaahay ka nahiyey oo Ilaahay ka reebana uu ka dheeraado. Marka goormuu qofku qaangaar noqdaa? Qaangaar wuxuu noqdaa calaamooyinka kitaabku noo sheegi doono mid ka mida markii la helo. Maqsuudku intaas weeye, calaamaadka qaangaarka yaa casharku ku tacalluqa. Faslun, haadakani faasilun, mid kala bixinaya weeye, bayna maa madaa, wixii tegay, iyo wamaa sayatii, waxaa imaan doona. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisu, halaathun, saddex weeye. Saddex midkood yuu noqonaya. Saddexdooda inay israacaan shardi maahan. Hal xab haddii la helo saddexdooda ka mida, qofku waa qaangaar. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisu, halaathun, saddex weeye. Kow, tamaamu 15, 15 taam noqoshadood wey, sanatan min sanatin, oo sano, fi dakari, wiilka ay u taam noqoto, wal unthaa, iyo gabadha. Wiil iyo gabarba waa ka dhexeeya arrinkaasi. 15 markii da-diisu gaarto waa qaangaar qofkaas. Waayahay, kan koobaadi waa kaas, tamaamu 15, 15 taam noqoshadood, sanatan min sanatin, oo sano, fi dakari, wiilka ay u taam noqoto 15-ku, iyo wal unthaa, gabadhaba. Calaamo koobaad weeye oo ka dhexayda ragga iyo dumarka. Walixtilaamu, dhadhab weeye, inzaalu lmani, maniyi inay ka timaado yaa loo wadaa. Mathal, qofku markuu jiifo jinsigii kale isagoo la macaamilah ou suuraysto yaa maniyi ka timaadaa mathal. Ixtilaamaa la yidhaahdaa, dhadhabay dhihi jireen culummadu, eleledna waa la yidhahdaa, dhadhabna waa la yidhaahdaa. Waa in mani uu yeesho qofkii wey. Mar hadduu mani yeesho waa qaangaar, qaangaar wey. Walixtilaamu, dhadhabkii weeye, dhadhabkaasoo fi dakari, kan lab, iyo wal unthaa, tan dhadigba ah, yacni wiilka iyo gabadha isagana waa ka dhexeeya. Haddii maniyi ka timaado waa qaangaar. Calaamo labaad wey. Goormaa marka manidaas suurtagal ay tahay inay ka timaado? Wiilkaas iyo gabadhaasoo litisci siniina, 9 sano u sugnaaday. 9 sano markay jiraan waa marka ugu horeysa oo ay yeeshaan manida. Marka qofkii maniyi ka timaadaana waa qaangaar, wiil iyo gabarba. Meeqaad haysataa? Laba calaamaad mare, soo ma? Saddex calaamay ahaayeen. Wala xaydu, midka kale waa dhiigga ama caadada. Caadadaa la yidhaahdaa, caadadaasoo fil unthaa, midda dhadig dhexdeeda ah, midaasoo litisci siniina, 9 sano u sugan. Gabadhu markay 9 jir noqoto haddii dhiig ka yimaado, dhiigga waxaa laga wadaa caadada midda la yidhaahdo oo dumarka u goonida oo maaragtay marna ka taga marna u yimaada. Haddii caadadaas ay ku dhacdo haweeneyda, macnaha gabadha, waa qaangaar. Taas waxay u gaartaha marka dumarka, rag dhiig kuma dhaco. Meeqay noqdeen marka calaamaadkii? Saddexay noqdeen. Kow, 15 jir, wiilii gabar baa ka dhexeeya. Labo, mani inuu yeesho isagoo 9 sano gaaray, sagaalkaasaa ugu soo horeeya. Labadaasi ragga iyo dumarka waa ka dhexeeya. Saddex, dumarkay u khaas tahay. Oo waa maxay calaamadaasi? Alxaydu fi lunthaa litisci siniina. Haweeneydu markay 9 sano gaarto caadada oo caadadu ku dhacdo waa qaangaar. Saddexdaas calaamo ayaa maaragtay calaamaatulbuluuq la yidhaah. Saddexdaas haddaan lahayn waa saqiir. 15 ma gaarin, maniyi kama imaan isagoo 9 sano gaaray. Hadday qof dumara tahay dhiig kuma dhicin, weli waa saqiir. Laakiin markuu 15 gaaro, hadduu xataa waalan yahu, majnuun yahay, waa qaangaar, yousanba mukalaf noqonayn. Waayahay, hal mar aan ku celinaa sisaarkaas. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisu, halaathun, saddex wey. Tamaamu 15. Waxaan rabaa kitaabkasaan isu saarayo inaad isu saartaan. Naxwaha markaad barataan aad ogaa doontaan erey walbaba sida loo macneeyo iyo meeshuu ku haboon yahay. Laakiin malhadeer isku daya waxaan idin idhaahdo inaad qabataan. Raggaa naxwaha soo akhrisan, raggii naxwaha soo akhristayna waaba laga rabaa inay fahmaan axkaamtii iyo qawaaciddii aan soo marnay. Tamaamu 15, tamaamka iyo 15 way isu idaafaysantaha. 15du waa cadad murakaba oo mabniya. Marka labadooda markaad ku wada dhawaaqdid kadib aad soo icraab, aad soo macnaynaysaa. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadood, mudaaf iyo mudaaf ilahi isu yihiin. Sanatan min sanatin waa tamyiiz, soo arki maysid, gooniyaa loo macnaynaya. Laakiin haddaad tidhaahdee tamaamu taam noqosho 15, 15, waa khalad weeye, istisaar saxa maaha.
Ghulaamu Zaydin adoo yiri oo kale weeye. Ghulaamu Zaydin, ghulaamu addoon, Zaydin Zayd, wax isku toosan noqon mayso, wax isku toosan noqon mayso. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi la yidhaha, waa inaad israacisaa dhawaqa, markaas kadibna isku soo macnaysaa, gadaalna weliba aad ka soo bilowdaa sida idaafada lagu yaqaan. Marka waxaan leenaha tamaamu 15, 15 taam noqoshadood, sanatan min sanatin oo sano, fi dakari wiilka ay u taam noqoto 15-ku iyo wal unthaa gabadha. Walixtilaamu dhadhabkii weeye, fi dakari dhadhabkaasoo fi dakari wiilka dhexdiisa ahaaday iyo wal unthaa gabadha, wiilkaas iyo gabadhaasoo litisci siniina 9 sano u sugan, waa 9 jir waa ugu yaraan. Walxaydu caadadii weeye, caadadaasoo fil unthaa tanadig dhexdeeda, taasoo litisci siniina iyadoona 9 sano u sugan, 9 sano markay gaarto yuu ku dhacaa dhiigu. Halkaas waxaan fasalkaas ku baranay qofku markuu mukalaf noqonayo shardiga koowaad loo shardiyaa waa qaangaarnime, baaliq waa la yidhaahdaa, waxa baaliq qofku ku noqon karo. Halkaana wuxuu sheikhu ka bilaabayaa dahaaradii. Markaad rabtid salaad inaad tukatid maxaad ka bilaabaysaa? Maxaa laga bilaabaa markii salaad la tukanayo? Ya, maxaa laga bilaabaa? Maxaa laga bilaabaa? Qofku marka hore hurdad ka soo kacda waxaad rabtaa istinjaa laga bilaabaa, najaasada layska suuliyaa, cawrada najaasada laga suuliyaa marka koowaad waa istinjo, istinja ugu horeyda. Markaa istinjoysa kadib maxaa samayne? Waa weysaysanaysaa. Haddii qubays waajibkii uu kugu waajibana waa soo qubaysanaysaa. Tartiibtaasuu kitaabku ku socdaa, istinjadiiuu bilaabayaa. Marka waxa lagu istinjoodo saddex midkooday noqdaan, saddex midkood yaa istinjadu noqota. Caano laguma istinjoodo, malab laguma istinjoodo, wax kale laguma istinjoodo. Saddex shay midkood weeye. Biyo waa lagu istinjoodaa, xagga dhig, waa kuwa asalka ah oo ugu weyn. Dhagax na waa lagu istinjoodaa, labadoodoo laysku darayna waa lagu istinjoodaa oo dhagax la hormarinayo. Dhagaxu wuxuu suulinayaa cayntii najaasada, biyuhuna waxay suulinayaan urkii najaasada. Saddexdoodaas midkooda horta yaa istinjadu noqotaa. Saddexdooda waxaa ugu fiican labadaba in la israaciyo oo xajarka dhagaxa inta la hormariyo markaas kabacdi biyaha la raaciyo. Haddaad rabtid labadooda mid inaad ku gaabsatid way ku bannaantahay, adoo biyo heli karaa dhagax ku gaabsan kartaa, adoo dhagax heli karana biyo waa ku gaabsan kartaa, labadaba way ku bannaan yihiin. Haddaad rabtid hal meel inaad isticmaashid waxaa fadli badan biyaha, biyaha fadli badan, maxaa yeelay biyuhu caynta iyo urta labadaba waa isla goynayaan, laakiin dhagaxu caynta keliyuhu gooyaa. Qaabka loo istinjoodo horta waa qaabkaas. Sida ugu fadliga badanina waa in la isku daro labadooda, haddii mid lagu gaabsanana biyo lagu gaabsado. Sheikhu marka hadeer markaan biyo ka hadli maayo, biyuhu waa iska asal. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo markaad dhagax ku gaabsanaya shuruudda lagaa rabo. Waa fahamteenaan u malaynaa. Markaa istinjoonaysid oo dhagax keliya ku istinjoonaysid meeqa shardi yaa layska rabaa. Marka istinjadaasi ay mid dhammaystiran oo lagu tukan karo ay noqon karto. Shuruudu ijzaa'i lxajar la mid maahan weysada iyo booraysiga. Booraysiga waa tegi doonaa, weysada bedelkeeda waa booraysi. Booraysi waxaad booraysan kartaa markii biyo aad ku weysasatid weydid, laakiin istinjadu waa ka duwan tahay. Adoo biyo heli kara ayaa dhagax ku istinjoon kartaa. Xukunkaasna saas u ogaada. Waa kan shiikha noo faahfaahinaya shuruudda laga rabo qofka dhagaxa keliya ku gaabsanaya. Markaasuu yidhi faslun shuruudu ijzaa'i lxajari. Waa saddex erayo isu idaafaysan, gadaalaa laga bilaabaa idaafa haddii ku jirto tarkiibka isisaarkiisa. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa oo istinjanamo kuu gudo shuruuddiisu thamaaniyatun sideed weeye. Dhagaxa gudidiisa shuruuddiisu thamaaniyatun sideed weeye. Sideed shardi ayaa la shardiyaa marka dhagax lagu gaabsanayo. Kow, shardiga koobaad, an yakuuna waa inuu ahaado wuxuu qofku ku istinjoonayahay bihalaathati axjaarin, dhagax saddexa. Saddex dhagax inay yihiin wuxuu ku istinjoonayaa waa shardi. Saddex dhagax waxaa lamid hay yidhaahdaan culummadu dhagax xoogaa roon oo saddex gees leh, oo geesba mar aad isticmaashay sidii dhagax adoo isticmaalaya keligiisa. Laakiin waxaa asala saddex dhagax dheh. An yakuuna waa inuu ahdo bihalaathati axjaarin, dhagax saddexa waa inuu maaragtay ay u yihiin waxuu ku istinjoonayahay. Waa shardiga koobaad. Wa an yunqi, shardiga labaad, wa an yunqiya waa inuu dahiraa almaxalla, maxalka meesha wax ka yimaadeen uu ka istinjoonayana waa in najaasadu ka dhammaataahoo dhagaxu uu dahiraahou dhammeeyaa cayntii najaasada.
Haddii ay ahayd kaadi, waa in meesha kaadidu ka timid ay nadiif noqotaa. Haddii ay noqoto saxarana waa sidoo kale. Waa shardiga labaad. Waanlaa yajifa, waa inuusan qalalin annajasu, najaasadii qofku ka istinjoonayeyna waa inaysan qalalin. Dhagaxu wax qalalan hadee ma fujin karo, wax qoyan unbuu maaragta qaadi karaa. Najaasadu waa inay weli qoyan tahay marka dhagaxa ku istinjoonaysid. Ama hadday qalasho, waxaan biyo ahayn ma kaafinayaan. Waa shardiga saddexaad, inaysan qalalin. Waan laa yajifa, waa inuusan qalalin annajasu, najaasada shayga ah ood ka istinjoonaysid. Meeqaan maraynaa? Ilaa sideed shardiyaan ma tirsanaynaa, saddexaan maraynaa, soo maaha? Waa ina isla soconnaa. Waanlaa yantaqila, waa inuusan shaygaa najaasadaahi guurguurin meeshii uu ka yimid, sida caadada u ahayd meeshuu tegi jiray waa inuusan dhaafin. Meeshuu tegi jiray inuusan dhaafin, uusan dareerin, uusan fogaanin wey. Walaa yantaqila, waa inuusan guurin shaygii najaasada ahay. Walaa yadra'a, waa inuusan ku soo durin calayhi korkiisa aakharu, najaaso kale, najaaso kale ama shay kale waa inuusan taaban. Wax kale inaysan taabanaa la rabaa. Meeshan maala waxaad ka istinjoonaysa kaadii baad ka istinjoonaysa, dhiigaa yimid kaadidii kadib, waa najaaso kale, soo maaha? Shay kale wey. Markaas biyo keliyaha caynoobaya, ama waxaad ku taabatay biyaad ku taabatay, yaysanba meeshii dahirine, biyo keliyaha caynoobaya. Najaasadan aada dhagaxa uga istinjoonaysid, najaasadii caadi u imaan jirtay waa inay noqotaa, wax kalena aysan taaban, wax kale waa inaysan taaban. Waanlaa yujaawisa, waa inuusan dhaafin shayga aad ka istinjoonaysaa safxatahu, inuusan dhaafin safxatahu, qofka istinjoonaysa istinjoonaya baridiisa inta isqabanaysa, wa xashafatahu, iyo dakarkiisa inta birtu goysay. Haddii ay saxaro tahayna waxaa la fiirinayaa inta isqabata inaysan dhaafin. Haddii ay yihiin kaadi waxaad ka istijoonaysana, dakarka qeybtiisa hore oo inta birtu goysay ah waa inaysan dhaafin najaasadu. Saas weeye shardigaas. Wa an laa yujaawisa, waa inuusan dhaafin shaygaad ka istinjoonaysaa oo uu qofku ka istinjoonayahay safxatahu, baridiisa, waa barida hareeraheeda inta isqabata weeye safxadu, iyo waxashafatahu, birtu intay goysay. Wa an laa yusiibahu, waa inuusan asiibin maaun biyo. Biyana waa inaad ku taaban. Haddaad biyo ku taabatid sheeko kaley noqonaysaa. Waxaan biyo ahayn ma kaafinayaan, dhagax laguma istinjoon karo haddii biyo lagu taabto. Wa an takuuna, waa inay ahaato alaxjaaru, dhagaxda saddexdaahina, daahiratan, mid daahira oo aan mutanajis ahayn. Meeqay noqdeen? Sideed shardi, soo maha? Sideeddaa shardi markii la helo unbaa maaragtay istinjada lagu gaabsan karaa dhagax. Haddii sideeddaa shardi shardi kalmida la waayo, biyo keliyaha lagu istijoonaya. Maqsuudku waa sidaas, maqsuudku waa sidaas. Horena waa u sheegno, waxaa sii wanaagsan in la isku daro, in la isku daraa fiican. Hal mar aan fasalkaana ku celinaya. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shardiyaashiisu, 8 8 wey. An yakuuna, waa inuu ahaado, huwa shayga uu ku istinjoonayahay, bihalaathati axjaarin, dhagax saddexa waa inuu noqdaa. Wa an yunqiya, waa inuu dahiraa, almaxalla, maxalkana, dhagaxaas uu maaragtay meesha marinayahay waa inuu maxalka dahiraa. Wa an laa yajifa, waa inuusan qalalin, annajasu, shayga najaasada hood ka istijoonaysid. Wa an laa yantaqila, waa inuusan guurguurin ousan meeshii caadiga u ahaan jirta uusan dhaafin. Walaa yadra'a, waa inuusan ku soo durin, calayhi korkiisa, calayhi cala najasi wey, shayga najaasada oo aad rabtid inaad ka istijoontid oo maxalkan ku yaalahay dushiisa waa inuusan ku soo durin aakharu, mid kale. Wax kale hadday yimaadaan, biyo keliyaha caynoobaya. Maal waxaan ku suuraynay meeshii kaadidu ka timid oo la raba kaadina dhagax uga istinjoodintida, haddana waxaa ka timid najaaso kale, dhiigaa ka yimid. Dhiig iyo kaadi waa kala laba, soo maaha? Markaas biyo waxaan ahayn laguma istijoo karo. Marka laba najaaso dhagax ma fujin karo, waa inuu hal mida yahay. Waa yahay. Waanlaa yujaawiza, waa inuusan dhaafin, safxatahu, baridiisa inta isqabata, iyo waxashafatahu, inta birtu goyso. Wa anlaa yusiibahu, waa inuusan asiibin makaankaas maaragtay laga istijoonayo maa-un biyo, wax biyana waa inaan lagu taaban.
Wa an takuuna waa inay ahaato alaxjaaru dhagaxdu daahiratan mid daahira. Dhagaxu hadduu najaaso yahay laguma istijoon karo. Hadduu laf yahay ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abu Hureyre wuxuu u dirtay dhagax uu ku istinjoodo, markaasuu wuxuu u keenay laba dhagax iyo saalo. Dhagax saddexaad inta waayo laba dhagax iyo saalo isku soo daray, digada xoolaha saddexdaasuu u keenay, digaduu iska tuuray, labadii dhagaxna waa isticmaalay. Shayga najaasada ahi dahaaro ma galo, waa in isaga laftiisa yaa najaasaah dahaaro ma galo. Hadeer haddaad tidhaahdid khamran ku weysaysana, weysadaadi ma ansaxaysaa? Isagaaba najaaso ahi, ma ansaxayso. Waxaa kaloo iyadana aan la ogolayn in lagu istinjoodo sidii dhagaxii loo isticmaalo shayga muxtaramkaa. Rooti qallalan oo sidii dhagaxii u adadag kuma istinjoo karti, maxaa yeele waa muxtaram, shay madcuumahoo la cuno weeyo, bini aadanaaba cuna. Jinnigu kuwa cuno laftiisana laguma istinjoon karo. Oo maxay yihiin? Waa lafaha, lafaha oo kale. Lafaha markii bani aadamku hilibka ka cuno, lafka iska tuuro, kadibaa Ilaahay wuxuu ugu sameeyaa jinka hilib. Marka waxaa la yidhaahdaa jinniga cuntadiisii weeye, iyagana laguma istinjoodo. Fa inahu tacaamu ikhwaanikum, waa kii xadiidku ahaa. Haku istijoonina lafaha, maxaa yeelay lafuhu walaalihiin cuntadooda wey. Insiga iyo jinniga waa laisbarbar dhigaa sidii dad walaalahooda dhashay. Macnaa waa dadkaas kalaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala awooddiisu ay halkaas gaarsiisan tahay, oo lafti markii hilibkii laga cuno kadib hilibeenaan u jeedin in loo saaro. Waa qudra baahira, awoodda Ilaahay weye subxaana watacaala. Shayga marka muxtaramka lama ogola in lagu istinjoodo oo xurmada leh, sida madcuumul aadamiga iyo madcuumul jinniga iyo waxaasoo dhan. Adigu dhagaxaad ku istinjoonaysaa. Sida ugu fiican waa sidaas, sida ugu fiican waa sidaas. Fuqahada waxay yidhaahdaan mas'alaa looga qiyaas qaatay dhagaxa. Dhagaxu meeqa tilmaamooduu leeyahay? Horta waa adadeg yahay, kow. Haddana waa qallalan yahay oo maqoyna, waa labo. Haddana waa qaalic, wixii lagu fujiyo waa fujinayaa. Haddana waa hayru muxtaram, waa hayru muxtaram, xurmo ma lahanoo sidii raashinkii aniga hadir sheegaynay rootiga iyo waxaas iyo ma ahan, muxuu ahaa, shay muxtarama maaha. Tilmaamaha intaasa wixii leh dhagaxa booskiisa waa geli karaanay yidhaahdaan fuqahadu. Masaladaas saasay u qiyaasteen, laakiin axaadiista nabigu waxay ku timid sala allahu calayhi wasalam dhagaxda bis. Waxaan dhagax ahayn axaadiista nabigu kuma aanan arag, laakiin way uga qiyaasteen fuqahadu oo masaladu masale istimbaada weeye. Haddii marka la rabo in la qiyaasto, waxaa looga qiyaasan karaa wixii daboolaya dhagax oo dhagax shuruudihiisii yeelan kara, sidaas aan tilmaanoo kale, inuu qallalan yahay, inuu qaalic yaho wax fujinayo, wax isaga ka go-aho meesha ku harahay inuusan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan wixii shuruudahaas le booskiisa waa geli karaan. Dad waxaa jira tiishooga ku istinjooda, midka oo layskaga tirtiro gacmaha iyo afka iyo laguma istinjoo karo. Kaas dufow leeyahay meesha qoyan markii saas loo saaro. Horta najaase aan qoynayn dhagax ugama istinjoo kartid. Haddaad rabtid dhagax booskiisa wax gala, haddaad tiishow isticmaashid, tiishowgu dufow leeyahay, qaybuu ku reebayaa meesha. Haddar maxaan soo marnay? Walaa yadra'a calayhi aakharu, waa inaan najaaso kale meesha kusoo darin. Dufta meesha ku hartay waa najaaso, ilaa najaasadii lafteediiyo kor saaran tahay oo ku dul hartay. Marka dhagaxii kale ma noqon karo. Ciddii dhagaxii shuruudihiisii shayle haysata waa ku istinjoon kartaa, sida fuqahadu ay jawaabeen culimmadii istinbaadku. Haddii la yidhahdo nusuusta xaggeedana waa dhagax waxaan haynaa, biyo iyo dhagax unbaan istinjo u haynaa oo nusuusta ku soo arooray. Marka taasna ha ku kadsoominina, inaad iska hubisaan wey. Haddaad dhagax helaysaan oo shuruudaha sideedda aad helaysaan, dhagaxii ku istinjooda. Haddaadnan heli karinna, biyo ku istinjooda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.